Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa sameynaysa horumar dhanka adeegyada bulshada ah. Inkastoo degmadan ay ku taalo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto ismaamulka Soomaalida Itoobiya, haddana maamul ahaan waxay hoos tagtaa gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Degmadan oo bulshada dhibaatada ugu weyn ee ay qabeen ay ahayd dhanka caafimaadka, waxaa dhowaan bulshada oo isxilqaan sameeyey ay dhisteen cisbitaal degmada ay leedahay, waxaana bulshada ay ka helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin. Cisbitaalka oo aan booqday waxaan ku arkay qeybaha shaybaarka, qaybta qalliinka lagu sameeyo, waxaana wakhtigaas aan booqanayay ku jiray bukaano xanuuno kala duwan soo ritay. Doctor Maxamed Cusmaan Muuse waa agaasimaha caafimaadka cisbitaalka. Waxa uu Universal TV uga waramay sida cisbitaalka bulshada ay ku dhisteen iyo dhibaatadii jirtay ee uu wax ka qabtay.
Isbitaalka maalintii la furay ilaa iyo hadda bukaanka nambarka OPD-ga wuxuu marayaa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 867 qof oo la qaabilay oo aan maanta ku jirin bukaanada maanta hadda aan qaabilayno. Nambarka qaliinka aan sameynay ilaa iyo 84 qof waaye. Qaliinadu waxay isugu jireen qaliino emergency ah oo, maxaan ku tiraa, sida hadda laba gabdhood oo kale ayaan ku qalnay oo halkan, maxaan ku dhahaa, nasiib wanaag, maxaan ku dhahaa, ay noqon jirtay gabdhaha noocaas oo kale ah in loo qaado Goday, yani qaliinka halkana lagu sameeyey. Waxaa kaloo ku jira qaliimo oo, maxaan ku rahdaa, dee yani dhibaatooyin ka yimid xagga yani dad yani tooreeye isku soo dhuftay oo kale. Waxaa jira qaliimo, maxaan ku dhahaa, elective waxaa la yidhahdaa, qaliimada caadiga dadka ay la socdaan sida burooyinka, eernada oo kale. Waxyaaba hadda case eerna way noo jiifaan. Waxaa ka mid ah bukaan hadda mar dhow aan soo booqanaynay oo ay gabar, maxaan ku dhahaa, si dabiici, yani waxaa waaye si oo, maxaan ku dhahaa, minkii ayaa iska soo dhacay, yani uterine prolapse la yidhahdaa, waana maqaadiir, waxayna ka mid tahay dee gabadhaas mayna curanin, xataa mayna dhalin. Yani waxyaabaha caseska oo research in loo baahay u baadanayo waa gabadhii oo gabar aan curanin oo haddana, maxaan ku rahdaa, haddana uterine prolapse oo ku dhacay. Muddani la nooleed xanuunkaas ilaa iyo 7 sano ayay la nooleed. Gabadhii hadda waa tay aad arkayseen. Waxaan u sameynay yani qaliinkii ayaan u sameynay, minkii ayaan ka soo saarnay. Yani alxamdulilah hadda waa ay fiican tahay. Waa xaqiiq, horta isbitaalkani, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku aasaasmay baahida bulshadii marka ay timid. Dabadeed yani, maxaan ku dhahaa, gruubka dhakhaatiirtu aniga hadda aan ku jiro iyo nidaamka maamulka, yani system isxilqaan ah oo cost recovery ah ayaan sameynaa, oo bukaanka waxaan ka yaqaanaa khidmad yar oo, maxaan ku dhahaa, oo serviceka yarka, yani matoorka shidaalkiisii iyo, maxaan ku dhahaa, shaqadii yarta ay socoto. Laakiin, maxaan ku dhahaa, wax hadda hay'ad ah oo hadda na taakuleyso ma jirto, laakiin innagaa si iskeena volunteer ah yani shaqada usii wadno ilaana xadna waxaan rajaynaynaa inta aan ka helino, yani maxaan ku dhahaa, cid naga caawiso hawshaas ilaa waqti inaan sii wadi doono inta. Taas waa go'aan hoos aan ka xariiqnay.
Bulshada magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ku nool waxay haystaan nabadgelyo, waxaana amniga deegaanka gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, Koonfur Galbeed kuwa ka socda iyo ciidamo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida jooga. Dhalinyaradan degmada ku nool waxa ay isku madadaaliyaan waa isboortiska oo keliya, oo waxay sheegeen in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fursad fiican aysan ka helin. Qaar ka mid ah ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka ay qabaan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Dheere. Waxaan ku suganahay degmada Ceelberde. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta isboortiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga, nabadgelyada degmada Ceelberde. Degmada Ceelberde waxaan dhihi karaa waa degmada Soomaaliya markii la dhaho ugu nabadgeliyeysan, waayo dee xilligaad rabto aad socon kartaa, waqtigaad rabto iyo malaha cid isku mashquulaysana ma laha. Dad badan baa magaalada degan, dad badan baa ku wada nool, waa nabadgelyo magaalada, wax dhiba kama jiraan. Anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Ceelberde. Tiimka la yidhahda Bosnia waa tiimka degmada ugu magac weyn Bosnia markii la yidhahdo, degmada Ceelberde markii la yidhahdo. Hadda league baa socdo, waxaa qabtay guddoomiyaha degmada Ceelberde. Haddii aan weli muu bilaabin, laakiin waxaa weeyaan waa diyaarsan yahay oo inuu bilowdaan rajaynaa berri ama beri dambe duleera.
Ma joogin, waxbarasho ku maqnaa mooyeen. Dhalinyarta inta badan ma shaqeeyaan, shaqa la'aan ba haysato, balse ha ahaatee waxay aad ugu maadaashaan isboortiga. Waxay aad Carqalada u saaran isboortiga, sababtoo ah si ay uga badbaadaan waxyaabaha nabadiidka iyo ka hor imaanaya iyo tahriibka kale. Balse ha ahaatee waxay anoo dhihi lahaa
Kooxda ka tirsan tahay?
Bosnia.
Sax. Imise kooxood ka jira degmada?
Ilaa 11 kooxood.
Dhanka waxbarashada, degmadan ma lahan dugsiyo sare iyo jaamacado. Waxaa keliya jira dugsiyo hoose iyo dhexe. Maamulaha iskuulka hoose iyo dhexe ee Ugaas Khaliif ee degmada Ceelberde ayaa ka waramaya baahida waxbarasho ee degmada ka jirta iyo sida ay ugu baahan yihiin inay helaan dugsiyo sare iyo jaamacado. Maxamed Xaaji Xuseen waa guddoomiyaha waxbarashada degmada Ceelberde. Wuxuu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed loo baahan yahay inay iska xil saaraan in degmadan ay yeelato dugsiyo sare iyo jaamacado, isagoo sheegay in arday boqolaal ah oo dugsiyo sare la'aan ah degmada ay joogaan.
Iskuulkan waxaa la asaasay 1973-dii ayaa la asaasay. Muddo dheer ayuu soo jiray. Xilligii dowladda wuu soo shaqeynayay, ilaa dowladdii dhexe ayuu soo shaqeynayay. Xilligii burburkii iyo cagahana wuu soo shaqeynayay. Dabcan waad aragtana, iskuulku waa ilaa fasalka sideed buu hadda waqti xaadirkan ayuu ku egyahay.
Hoose iyo dhexe.
Hoose dhexe weeyaan. Iskuulku marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marar uu soo xirnaayo dantii saamixi weyday oo dhulkii xoogaa colaad iyo wax ka jireen waa jiray, laakiin inta badan iskuulkan waa uu shaqeynayay. Hadda 2000 ilaa 2007-dii ilaa ay hadda wuu shaqeynayay.
Si toos u shaqeeya.
Toos buu u shaqeynayay. Ardadii ka baxday waa joogaan, magaaladay joogaan, qaarna waa maqan yihiin. Iskuulkan dadka ka soo baxay hataa aykan waxaa ku jiro dad maaragtay dalka wax ka noqday oo maaragtay wasaarado ama wasiiro soo noqday ayaa ku jiro, ama xildhibaano hadda waqti xaadirkan xildhibaano ah oo ka soo baxay ayaa jira iskuulkan hoose dhexe Ugaas Khaliif Ceelberde.
Hadda yaa gacanta ku haya marka iskuulkan?
Hadda wax gacanta ku haya oo hayad ah oo ama dowlad ah oo fiican oo hadda gacanta weli la wareegay ma jiraan. Dowladda Koonfur Galbeedna lama wareegin, dowladda federaalka ahna weli lama wareegin.
Hawsha say ku socota marka, yaa maamulayo?
Dabcan dadka iskaa wax u qabsa ayay inta badan waalidiinta iyo maamulka degmada oo wixii maarata ayaguna karaamkooda ay sameeyaan oo nala dadaalo.
Maxay idinku saacideen maamulka degmada?
Maamulka degmada inta badan dhiirigelin baan ku haysanaa. Marmar ay keen mushaaraadka waxbay naga macallimiinta ka qabtaan. Wixii maarata dayacan oo iskuulka ka dayacan marmarka qaarkood way maarata way dayactiraan. Inta badan hadda waqti xaadirkan dadka shacabka ee degmada unbaa gacanta ku hayo, isaga unbaa iswado, oo maadaama lacagna laga qaadin oo cunugii waxaa laga qaadaa $2 ayaa laga qaadaa.
Degmadan xuduudda ku taalla ayaa haweenka ka ah kuwa ugu badan ee ganacsiyada ku leh magaalada. Laakiin haweenka kawaanka hilibka wax ku iibiya ayaa sheegaya in dhibaato ay ku qabaan goobta ay u soo shaqo tagaan. Waxay ka waramayaan dhibaatada ay ku qabaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Cusub Ibraahim Axmed baa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa hilibka. Hilibkaan ka shaqeeyaa. Hilibkana isma bixiyo. Marmar badanaa wuu nagu baaraa. Lafiis isma keeno. Qiimaha aan kusoo gadno isma bixiyo. Maxay ahayd, intaasaan maalin joogana ka raadinaa.
Marka meesha aad hilibka ku ganacsataan waa meel noocee ah?
Meel hadda dayactir u baahan weeye oo maxaan ku dhahayay aan ilbaab lahayn, oon lahayn, maxaan ku dhahayay, miisas aan hilibka saarana lahayn, oon shabaq aan taqsiga iyo aan wasaqda kaga ceshana aan lahayn. Marka waxaan u baahannahay qalabkaasaan u baahannahay, firinjeero aan ku kaydisano oon gashana ma haysano.
Marka hilibkii maanta kugu baaro, maxaad samaynaysaa marka?
Markuu nagu baaro waan qaadnaa, gurigaan geynaa, waan iska karsanaa.
Sax. Beri haddana
Marka beri neef kaloo deyna haddana soo qaadnaaha, kiina waa nalagu leeyahay.
Sax.
Marka
Meeqa sana ganacsigan ku jirtaa?
Ilaa adi 3 sano way dhan tahay intaan hadda ka shaqaynayo.
Ka hor maxaa qaban jirtay 3 sano?
Makhaayad baan shidi jiray, kaashaa baan karin jiray, makhaayad baan shidi jiray.
Maxaa ku dooratay marka inaad ganacsigan usoo bedelato?
Waxaan ku doortay markii hore maalin joogga ilmaha waan ka heli jirnay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha isku duwaha u jooga degmada Ceelberde ayaa sheegaya in dhismihii wasaaradda xanaanada ee ka howlgeli jirtay dhismo uu u baahan yahay, sidoo kale xoolahana in lagu qalo meel magaalada gudaheeda ah, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto khataro caafimaad.
Wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatadan ee nadaafad darrada ah sida looga bixi karo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Ceelberde, waxaan saaka kormeer ku tagnay suuqa kawaanka ee xoolaha lagu qalo, waana soo indha-indhaynay siduu u yaalay iyo xaaladiisa. Waxaana ku soo aragnay waxyaalo badan oo aan aad u qurux badnayn oo xitaa caafimaadka deegaanka aan ku fiicnayn, oo xoolihii wixii la qalayay iyo lafihii iyo dhiiggii iyo waxyaalo la isgarab yaalaan. Waxaa kaloo aan soo marnay xafiiskii degmada ee xaruntii hore ee xanaanada xoolaha ee ku shaqayn jirtay, oo ah meesha hadda aan taagannahay ee burbursan ee indhihiina ku aragtaan. Sidaas awgeed waa aragtaan inay tahay meel burbursan oo meel shaqaysa ahayn. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa cid walba oo garanaysa gacan ka geysan karta sidii wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer maamul goboleed ilaa heer federaal iyo hay'adaha bahwadaagta ee ka shaqeeya caafimaadka xoolaha in ay noo dhisaan xaruntii degmada oo indhaheeda ku aragtaan oo burbursan, oo ilaa 1991-dii say u burtay kadib aan shaqo gelin ama aan laga shaqaysiin. Sidaa darteed si walba oo ay tahayba, wax walba waxaa ugu muhiimsan, ma garanaysaa, adeegyada bulshada. Deegaanka waa deegaan xoolo dhaqataa, waa deegaan 99% ay xoolaha ku tiirsan yihiin hilibka la cuno iyo caanaha la cabo. Sidaa awgeed meeshan aan taaganahay waa burbursan tahay, meel bulshada lagu shaqeyna ma aha, meel hadda ma garanaysaa ilaa 20 iyo dhowr sano ilaa 30 sano shaqaysana ma aha. Wasaaradda magaceedu waa jiraa, shaqaalihii waa joogaan, meel aysan ku shaqeeyaan oo servicekii bulshada ku gaarsiiyaan meel ay haystaanna ma laha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar gaaray degmada Ceelberde, wuxuuna sheegay in degmada ay heli doonto dugsiyo sare, sidoo kalena adeegyada maamulkiisa lagu ballaarin doono degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, taas oo aan la ogeyn sida ay ku suurageli karto ballanqaadyadii madaxweynaha. Muxuddin Xusni, Bandhiga Universal TV, Baydhabo.